سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الذين كفروا لرسلهم لنخرجنكم من أرضنا أو لتعودن في ملتنا، فأوحى إليهم ربهم لنهلكن الظالمين ولنسكننكم الأرض من بعدهم، ذلك لمن خاف مقامي وخاف وعيد. واستفتحوا وخاب كل جبار عنيد، من ورائه جهنم ويسقى من ماء صديد يتجرعه ولا يكاد يسيغه ويأتيه الموت من كل مكان وما هو بميت ومن ورائه عذاب غليظ. Darsigana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 13aad ee suuratu Ibraahim ka mid ah. Waxaanu ku soo jirnay isgarab dhigii laisbarbar dhigayay ummadihii iyo rusushii loo soo diray hadallada isu celcelinhayaan. Markii rusushu ay yidhaahdeen waxaanu nahay bashar adinkoo kaleeta ah, laakiin Ilaahay baa ruuxuu doono galladaysta, ruuxuu doono ku khaas yeela ama ku gaar yeela darajo oo nebinimada iyo risaalada iyo ay ka mid yihiin. Aayaad iyo mucjizaad haddaadna weydiisateen, Ilaahay idankiisa iyo iraadadiisa lagula yimaadaa. Hadba intii Ilaahay uu noo idmayaan la imaanaynaa. Ilaahay baanu ku kalsoonaanaynaa iyo tala saaranaynaa, waana aan sabraynaa wixii aada nagu dhibtaan. Dadka mutawakiliinta oo Ilaahay tala saaranhayana in ay wax tala saartaan in dooni Rabbi ha ku kalsoonaadeyna ha tala saarteen. Markay sidaa rusushii hadalkoodii hore uga jawaabeen, hadalkii haddana qoomyaalkooda ay ku yidhaahdeen baa naloo sheegayaa iyo hadalna haddana wixii arrinta ay ku dhammaatay. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen kafaruu kufriyey lirusulihim rusushoodii ay ku yidhaahdeen lanukhrijannakum waa idin bixinaynaayo idin bixinaynaa min ardinaa arladayabaan idinka bixinaynaa, ow amase latacuudunna waad noqonaysaan oo noqonaysaan fii millatinaa diinta iyadii baad ku noqonaysaan. Hadalkaasi ku yidhaahdeen. Kolkii hore waataan soo niri, kolkii rususha hadallada hore uga soo jawaabeen way hadadeen oo way cabsiiyeen oo inay dhibaatooyin gaarsiinayaan yay u sheegeen, dhibaatana way ula soo qasteen. Sidaas daraaddeed rusushu waa kuwii yidhaahdeen annagu waan ku sabraynaa wixii aada nagu dhibaysaan, Rabbi baanan ku kalsanaanaynaa. Markaasay arrintii ay doonayeen rususha inay ku dhibaan qaraarkeediiba naloo sheegaya ay yidhaahdeen. Rusushii markaa waxay ku yidhaahdeen waa inaan arlada idinka saarnaa oo dil aan idinka saarnaayo arlada korkeeda laydinka waayaanan idin dilnaa, aan idin musaafurinaa oo arladayada aan idinka musaafurinaa, ama waa inaad noqotiin oo diinta iyadaad ku noqotiin. Laba mid weeyay leeyihiin, wax u dhaxeeya ma jirayaan. Inaad noqotiin oo diinta iyadii aad u soo noqotiin, Ilaah keyrka caabudidiisii, asnaamtii, wixii aan ka ilaah yeelanayni, wixii annaga cibaadada iyada ahaa, taa inaad u soo noqotiin oo nala mid noqotaan waa mid, iyo inaan arlada idinka masaafurinno oo aan idin dilno amaba aan idinka dheerayno idinka musaafurinno oo arlada iyada korkeeda laydinka waayo. Labadaa mid ku tashada doortay yidhaahdeen. Fa awxaa waa waxyooday ilayhim rusushii rabbuhum rabbigooda u waxyooday lanuhlikanna aldaalimiina daalimiinta waan halaagaynaa, walanuskinannakum waa idin askuninaynaa al arla arladana adinkaan idin askuninaynaa min bacdihim ayaga bacdigooda. Xaaladu markay meesha gaarto oo ay kuwa gaalada ah oo rususha kasoo horjeeda ay foolxumooyinkii kaleeto iyo dhibkii kaleeto rususha ay ku sameynhayeen ay kor u sii siyaadiyaan oo ay arrintu u dhowaato ama ay damcaan in ay gacan ku fuliyaan oo rususha ay gacan ula tagaan oo ay dilaan. Xaaladu markay halkaa gaarto Yaa Ilaahay rusushiis u waxyoonhayaa, libtiina ayaga siinhayaa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay rusushayadii waxaan u waxyoonay in aan halaagayno kuwa daalimiinta ah, ayagana arlada aanu askunayno oonu uga dambaysanayno kuwaa gadaashooda iyo halaagooda bacdigiis in ay ahaanhayaan kuwa ayagu arlada sii askuna oo arlada camira. Daalika kaas ee cadowgiisa la halaaga ah, qofka cadowgiisa asaga arladii la askuniyo ah, libtii la siiyo ah, liman buu u sugnaaday khaafa cabsaday maqaamii maqaamkayga ee yowmaalqiyaamo, mowqifka yowmaalqiyaamo ka cabsaday, wa khaafa cabsaday waciidii cabsiintayda iyo goodigayga iyo guulguulideydana ka cabsaday. Markii Ilaahay uu noo soo sheegay subxaanahu watacaala rususha Ilaahay iyo ummaduhu u soo diri jiray, waxay iskula hadli jireen, waxyaabka laisla soo mari jiray, ugu dambaystii arrintu sida ay ku dhammaato oo ah qoomyaalku markay damcaan rususha gacan inay ula tagaan oo arrintoodii si kale kolkay ku joojin waayaan in ay dilaan ama gaalnimo usoo noqdaan, markay sidaas damcaan in Ilaahay ayagii libta siiyo oo gaaladuna markaas laga qaalib noqdo ama la halaagaba. Markii Ilaahay saa uu noo soo sheegay, Ilaahay wuxuu leeyahay taa aad lasoo sheegay ee libsiinta ah qofka cadowgiisii ee gaaladii la halaaga ah, mu'miniinta la libsiiya ah, libtaa waxaa iska leh kan cabsada oo aniga maqaamkayga ka cabsada. Liman khaafa daalika ka liman buu u sugnaaday khaafa cabsaday maqaamii aniga maqaamkayga. Maqaamkaa waxaa loo wadaa mawqifii, yacni mawqifu yowmi alqiyaama, qiyaamo meesheeda ee dadka lasoo joojinhayo, addoomanka halkaa lasoo istaajinhayo, kan maalintaa ka cabsada ee xusuusan kaasaa libtaa iska leh. Ama maqaamii aniga duljoogsigayga calayhi, asaga aan ku duljoogo oo macnaha aan arkaayo, aan muraaqabaynhayo, camalkiisa aan la socdo, kan ka baqahaya oo waqti kasta garanhaya inuu aniga i hortaagan yahay oo sidaas daraaddeed wixii wanaagsanaa sidaa kula imaanhaya, asagoo garanhayo Ilaah inuu arkayo oo fiirinhayo, wixii xumaana sidaa uga harhayo Ilaahay cabsidiisa, kan sidaa ka baqahaya kaayaa libtaa hela. Wakhaafa waciidii, waciidkaygana ka baqahaya oo cabsiintayda iyo guulguulintayda ee aan cadaabka iyo ciqaabka ku cabsiinhaya ka yaabahaya. Haddaba waxaana loo sheegay laba cabsiyood, liman khaafa maqaamii wa khaafa waciidii. Halkaa waxaad ka garanaysaa cabsida Ilaahay qofka uu ka cabsado iyo cabsida uu ciqaabka ka cabsado, labadaa laba martabo oo kala duwan in ay yihiin oo kala sarraysa. Sida qofka jacaylkiisa Ilaah uu jecel yahay iyo sawaabintiisa uu muxuuha jacaylkiisa uu jecel yahay, labadaas jacayl siday u kala duwan yihiin oo u yihiin laba martabo oo kala sarraysa. Wastaftaxuu way gargaar dalbeen rusushii, wakhaaba waxaa hoogay oo khasaaray kullu jabbaarin mid kibir badan dhammaantiis, caniidin ee madax adkaysta oo xaqii aqbali waayey. Rusushii way gargaar dalbeen. Xaaladdu markay halkaa taagan tahay ee qoomkoodii doonahayaane xaqii sida ay ku baabi'iyaan, rasuul walba markaasuu Ilaahay gargaar weydiisan jiray, markaasaa loo gargaari jiray. Wastaftaxuuda wastansara inuu raaco aqbalo ka kibra, dadkana iska koryeelo ee ku kibra dadka oo jabbaarku waa kaa kibirka badan oo xaqa ka kibra, xaqa raacidiisa iskala weyn, kaa dhammaantiis baa waxaa lagu tirinhayaa midkiisa ee uu la kulmi doono hadhow jahannamo, jahanama ah. Jahanama ka horeysaa laleeyahay, naarta jahanamo la yiraahdo yaa ka horeysa. Wayusqaa waa la cabsiiyaa min maa-in biyo xaggooda laga cabsiiyaa, sadiidin oo qurun ah, biyo oo xun oo ah dadka ehlu naarka ee naarta ku gubanhaya, carunka ka dhashuuqahaya, biyo sidaas ah yaa la cabsiinhayaa oo biyo ahaan looga dhigahayaa, kululna oo naar ayagu nafsadooda ah oo markuu laqo googoynhaya uu ku jirkiisii oo dhan. Yatajaracuhu wuu kabanhayaa biyahaas, wuxuu laqi karo si fiican u qurqurin karo ma uu aha, waa biyo aada qurun u ah uu iskana dayn karin ee danu ay badayso inuu biyahaas afka la aadaayo cabbaa. Yatajaracuhu wuu ka kabanhayaabaa Ilaahay leeyahay. Walaa yakaadu signa mahayo yusiiqu inuu waraa, inuu dhowaan mahayo inuu si fiican u qurquriyaa oo wuu ka kabanhayaa.
Markaasuu si ciriiri ah oo muxuu ahaa aada u daahsan iyo ku laqahaya, si dhib loo ku laqayaabaa markaa laleeyahay. Waya'tiihi waxa u imaada almowtu, mowd baa u yimaada, min kulli makaanin, makaan kulligiis. Wamaa huwa bimayitin, kii dhimanna ma aha. Wax alla wixii dhimasho keenahayay dhammaantood baa u imaada. Xubin kasta ama meel kastoo jirkiisa ka mid a waxaa ku imaanhaya wax dhimasho u keeni lahaa oo ciqaab iyo cadaab ah. Mana dhiman hayo ilaa meel kaloo loo dhimanayo ma ay jirte. Haddii adduunyadu muxuua waxaas ku qabsan lahaayeen, wax yar baa ka dili lahaa. Wax alla wixii loo dhiman lahaa ee halaag ahaa way u imaanhayaan, mana dhiman hayo. Oo marka halkaa waxaa lagugu tusinhayaa qofku hadduu dhinto, intay wax ku dhacaan uu dhinto, xanuunkii wixii waa iloobayaa oo way wixii ka baahayaan. Kanu waa xanuun daa'im ah, dhiman mahayaa laleeyahay. Dhimashada kolbay waxay noqotaa raaxo, raaxadaas dhimashadana ma helayaan. Mowd baa u imaanhaya meel ama jahad kastuu uga imaanhayaa, xubin kasta ama meel kastoo oogadiisa ayuu uga dhacahayaa. Wamaa huwa bimayitin, kii dhimanna ma aha. Wa min waraa'ihi, hortiisa cadaabun, cadaab baa ah, qaliidun oo adag, cadaab adag oo kala nooc nooc ah yaa hortiisa ah, aad u adayg badan. Sidaasuu kaa la kulmahayaa kaas muxuu ahaa mutakabirka ehe kibirka badan, xaqa ka kibra, dadka ka kibra, masaalixdiisiiya masaalixda danta iska weynaysiiya, meel uusan joogin isgaarsiiya, caniidka ah ee madaxa adag, aan aqbalaynin wanaagga, aan falaynin wanaagga, un samaynayninee ka madax adag. Waxyaalkaas yaa la kulmahayaa oo hoogga uu la kulmahayo tilmaamihiisa kaasaa ka mid ah. Darsigeena maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah. Subxaanaka.